Bini aadamku hadduu shay culus qaado wuu daalaa, hadduu challengeku ku adkaado wuu isdhiibaa. Laakiin qofka muslimkaa lama rabo inuu isdhiibo. Muxuu samaynayaa? Waa xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay adkee baa lagu yidhi, haddaad rabto inaad Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisana hesho. Hadday dhibo ku qabsato, maxaad ka fekertaa? Qofka bini aadamka markay dhibo qabsato, mathalan economical problem baa ku qabsaday, dhaqaale, dhib dhaqaale, markiiba waxaad fekeraysaa wartalow xaggaad ula kacdaa. Waxaa kugu soo xaadiraya ciddii qaraaba iyo tol iyo asxaaba ahaydeen ee waxhaysatay aad is leeday waxbay kaa tari karaysaabaa markaaba madaxaaga ku soo xaadiraya. Marka waxaad markiiba tijaabinaysaa bal intaasi culayska inay kaa qaado, inaad connection la sameeyo, xidhiidh inaad kuwaa la samayso. Ilahay wuxuu leeyahay haddii diintan culays aad dareentaan, aniga xidhiidha la sameeya. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi iyo saxaabadii: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Habeenkii kac baa la yidhi, nuskii ama intiisa badan ama in yar nuska ka yare, habeenkii kac, Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay xooji, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilahay yidhi. Diinkan inaad xambaartaa waa culays baa Ilaahay leeyahy. Haddaba culayskaasi si u fududaado, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay cibaadadiisa iyo ku-xidhnaantiisa iyo baryadiisa kaa kaalmaysa baa Ilaahay leeyahy. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Maalin oo dhanna wa ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Tasbiixso oo dikrigaaga badi, watabatal ilayhi tabtiila. Waka suuradoo dhami markaa waxay tilmaamaysaa qaybtan aynu tilmaamaynaa, haddaad aqoon diintiina u yeelataan oo ku qanacdaan, isla markaana aad dacwa samaysaan oo dadka ugu yeedhaan, idinkuna ay isdaahirisaan, sabir baa laydinka baahan yahay. Haddii challengeku xoogoobo, mar kasta Ilaahay ku xidhnow baa la yidhi. Biyadihi malakuutu kulli shay, isagaa gacantiisa wax waliba ku jiraan. Allaha wax waliba gacantiisa ku jiraan ku xidhan baa la yidhi. Waxaan leenahay marka afarta suuradooda hore intaasay ka warramayaan. Saxaabadii si fiican afartan u fahmay, Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilahay yidhi rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay ballan la galeen, qaarna waa ku dhinteen iyagoo diintoodii haystay dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax bedela kamay samayn diintoodii baa Ilaahay leeyahy, may bedelin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyay aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo dhaqaale raadintu, Ilaahay xuskiisa dhaqaaluu ma dhaafiya baa Ilaahay leeyahy, iyo salaada ogisteeda iyo zakada bixinteeda, waayo waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay gedgadoomaan. Waxaan dhahdaa inta badan su-aalaha had iyo goor la isweydiiye waxaa ka mid a meelahan marka la joogo, shaqadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo salaadii baa isku beegmi weyde, sheekh maxaa la yaal? Waxaa qiil loo raadinaya maxay? Shaqaduna dee iyadu isweydiin male inay xagga salaada laga helo fasax loo helo dhanka salaada ka soo baxa ama Ilaahayna wuxuu ina leeyahay raggaa diintooda haystay astaantoodu waxay ahayn rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Duul aanay ka weecinin ama aanay dhaafinin tijaarada iyo xoolo raadisku Ilaahay xuskiisa iyo salaada ogisteeda iyo zakada aanay dhaafinin. Idan waxaan leenahay kow, afarta shay ama saddexda shay ee aynu nidhi duuduub ahaan afartaas suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegaa tilmaamayey waa waxa koowaad aynu diinta ku xijin karno, waa tajribadii ay ka soo baxeen saxaabadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ilaan iyaba dhul gaaleed bay joogeene, waxay diintoodii u xejisteen ee ay u faafiyeen maanta dhowrka labada bilyan ay u haysataa. Qur-aankaasaa Ilaahay ku sugay waxaa sheegaya. Waxaa soo warwareejinaya waxa weeyaan, waxaabaad qarinaysaa inaad muslim tahay, waxaad qarin.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Cibaadadaadaad rabtaa si secret ah inaad u samayso, inaad cibaadaysata aan cidina ku ogaanin. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waxa weeyaan alictizaazu bidiin, diintaada inaad ku faanto. Inaad ku faanto maxaa keensanaya? Inaad kalsooni ku qabto inay tahay wixii ugu saxsanaa ee dunidan yaalay, taasaa keensanaysa. Walidalik baa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun" baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa cize iyo sharaf oo dhan iskale iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu arrimaha ma oga baa Ilaahay leeyahy. Munaafiqiintu ma oga baa Ilaahay leeyahy. Bal aan eegna saxaabadii siday u arkayeen. Laba qiso oo kooban baan tilmaamaya, culamada taarikh soo naqliyaan. Midi waa dagaalkii Qaadasiya markuu dhacay. Qaadasiya waa dagaalkii ugu weynaaye dhex mara Iiraan ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii Islaamiga ahayd. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahdo buu dagaalku ka dhacay. Iiraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay, Madain caasimadooda waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalkii markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Marka Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maalin baa loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaaba kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro oo iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkanna inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro oo iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkanna inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Carri dhan baa la goglay. Markaa ninkanoo faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey, dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorka usoo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "May, may, may, loolama galo boqorka hubka. Rustam hub ula geli mayse, hubkaaga dhigo." Marka adoo bilaa huba. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya." Saa u sheegaa ninka madaxdaydina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: "Ama waxaygoo dhan baan kusoo gelayaa ama waan iska tegaya." Soo daaya buu yidhi isagoo wixiisa wata. Wixiisi isagoo watuu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey: "Maa jaa bikum?" Maxaa idin keenay? Ninkani wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka malaa haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaan. Marka wuxuu leeyahy: "Maa jaa bikum?" Maxaa idin keenay? Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaab ah: "Allahu ibtacathana", Ilaahay baana soo saaray buu yidhi marka koowaad, "linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxdah", inaanu ciddii Alla doono dad ka saara dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigno. Ilaahay baana soo diray buu leeyay, waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonayn, Rabbi un addoommo loo noqdo, kaasaan u soconnaa buu leeyay.
Waxaanu kaloo u soconnaa buu leeyahy inaanu dadka ka saarno min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, ballaceeda u saarno. Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya, ninkan faraska yare gaaban watee haylyaamaa xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jiraa wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay adduunkan idin dhammaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa buu leeyahy maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa buu leeyahy min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa. Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay, ama boqora la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya xataa haddii laydinka xoog bato. Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jebiya, Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa koreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa koreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaan tilmaamo oo sheegaysa saxaabadani say diintooda ugu kalsoonaayeen. Beyt Ilmaqdis iyo Shaam meeshan ciidamadii muslimiinta furtay iyana nin casharatulmubashiriin ka mid ah hogaaminayey, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayey. Nimankii Kristanka ahaa ee meesha isku qabteen markii dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen: Beyt Ilmaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa, laakiin furaha amiirkiina cid aan ahayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Beyt Ilmaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidhi iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay ayuu hogaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hogaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk. Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo dee amiirulmu'miniin un muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meesha timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. Awa low yaqul hada gayruk Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay adigoo Abaa Cubayda oo casharatu lmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahaynin may tidhaahda ereygaas buu leeyahay. Cumar markaa wuxuu leeyahay waxaanu ahayn dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno kan sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahy haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadanay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahy: famahmaa طalabna ama famahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadina buu leeyay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn, haddaanu ka raadino, Ilahay waana dullaynaya. Cumar wuxuu leeyahay cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaynu leenahay islaamkeena inaynu xejisano oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqono, dad isaga ku faanaya, atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisano oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faanku maamuus iyo maqaamba ku yeelanay markaanu diinta tan qaadanay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahy: Famahma طalabna ama famahma natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadina, buu leeyay, cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn haddaanu ka raadino, Ilahay waana dulaynaya. Cumar wuxuu leeyahay, cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay, buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaynu leenahay islaamkeena inaynu xejisano oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqono, dad isaga ku faanaya. Atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisano oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy: fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. Inaka calaa siraatin mustaqiim, waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyay, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilaahay ku tilmaamayay. Deetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankaa iyo waxyigaa iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheeg sheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey, sharaftaa waxaa ka yeesheen. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow inaynu diinteenna xejisanaa, asbaabtii keensanaysa inaynu xejisanano inuu la nimaadnaa, oo ay ugu horeyso inaynu baranno oo garanno, inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleskiiyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysano. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay leey. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Alluun baa laga raadiyaa baa Ilahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhoweystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyay. War Ilaahay agtiisu ma sharafi tallaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisanaa, waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aada leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa. Waxaan intaa raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ayaa aad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taalle. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'ima yahduuna biamrina. Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'ima, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyay. Saasay liidernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu Allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan. Diinteena aan haysano ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaano. Dadka badh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniif oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kathiira wama yadakaru ila ulul albaab. Idan waxaan leenahay diinteenana aan xejisanno, ku sabirno, Challenge-ka aqbalno, ka hor tagno. Maca kulli dalikna dad dhaqan Islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaynu kala garanno waa maxay farqiga u dhexeeya aldhawabaan walindimaaj, inaad milantid iyo inaad dhex geshid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa, maxaynu faa'iideynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynin? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya watijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanayna. Idan wixii aynu haysanay waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelana maaha. Waxaynu haysanay inaynu bixinno bedel qaadano maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya. Ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci, saddex shay midun baa dhaca bay yidhahdaan. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunida oo dhan baa u furan, ghetto ma jirto iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo mediahan iyo waxa kan sariirtaadu yaallaa, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midoon: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ninuu ka warramayo o leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo watabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xoorka ahi eygu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiyaa, haddii la iska daayana carabkuu laalaadiyaa. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaan Soomaalidu tidhahda, ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan inay nimcaysan yihiin ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegay iyo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid, aayaadka waxba uma kordhin. Aayaadkanuu hayey watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxo kalu ka doorto. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helaya, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah.
Sawgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula Allahi alyahuuda waannasaara, qaala faman? Riwaayaad kalena waxay ku yidhaahdeen alruuma waalfurus, qaala faman? Wuxuu nebigu ku yidhi ma yahuud? Waxay yidhahdeen ma waxaanu sidaa u raacayna? Waxay ka yaabanyihin iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan, waa wax gariib ah qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen, ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa anagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacayna? Markaasuu nebigu ku yidhi faman, yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen ma ruum iyo furs baanu raaci doonaa? Faman buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Alxajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna ruum iyo furus baa raacaysaan. Marka waxaa la tilmaamayaa muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaamigu ku sugan yihi. So kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay, dee ruumku waayo waa kuwan une ruum iyo Persia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana alyahuuda wanasaara baa raacaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Fi suuratu Maryam Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya iyo saalixiin, Maryamo iyo ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii kuwaa laga soo warramay ayaa Ilaahay isku jamciyo, wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waisraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya. Groupka inta la tilmaamay ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaasoo dhan leh, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo u sujuudo Ilaahay oo rumeeyo iyagoo ooyaya. Laakiin koox kalaa la tilmaamay, koox kaloo diintu agtooda ku khafiiftay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalgawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Kuwaa waxa gadaal maray baa Ilaahay yidhi koox kale. Kooxdan kale maxaa u calaamada? Salaad la dayaco iyo naftu waxay doonayso oo la iska raaco. Kooxda diintu ka luntay waxaa u calaamada dayaca salaada, ama waktigeedii aan la tukanaynin, ama iyadoo dhan oo la iskaga tegay, ama weysadeedii oo la xumeeyey, ama meesha dayac salaadeed. Iyo waxa kaloo calaamad u ah baa la yidhi naftu waxay doonayso oo la iska raaco, suuqa iska gal, iska zinayso, khamri iska cab, ribada qaado, xoolaha boob, beenta sheeg, waxaa doontaba walaaq. Waxaasaa u calaamada Ilaahay leeyahy. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi naar bay geli doonaan. Ciddii toobad keentay ee iimaan laga helay, camal suuban laga helo, kuwaa Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buu leeyahy, jannay gelayaan. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay marka bulshadu way lumi kartaa, qofkuna wuu lumi karaa, isagoo xataa diin garanayuu lumi karaa. Laakiin si uu isu ilaaliyo wuxuu u baahan yahay inuu diintiisana aqoon u yeesho, diintiisana dadka ugu yeedho, isaguna dabaqo oo ku dhaqmo, Ilaahay xidhiidhkiisana inuu xoojiyo. Waa inaad ogaataa challengeska kaa hor imanaya, dad badanoo raba inay ku lumiyaanna inay jiraan. Maanta dunidan haddee ku nooshiin, ilxaadku waa diin diimaa ka mida, kursiga xiwaarul adyaanka kursay ku leeyihin, ambiyana way leeyihin, dee ku mubashiriin dadka ugu yeedhaya oo faafinaya, iskuulla ku faafi, halkan ku faafi, jaraa'id ku faafi, iclaan. Xataa baskiinan cas baa dhinac lagaga qori jiray, Ilaahay ma jire ee iska tumo, iclaana qola lacagta bixinaysaa. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leeyay wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi baa Ilaahay yidhi waxay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan iimaankiina dabadi, Weliba iyagoo garanaya inay xaq ku sugan tihiin, xasadan min cindi anfusihim. Idan kuwaasina waa jiraan, gruub bini aadam oo shayaaiin oo raba inaad luntaana waa jiraan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo koobaya, Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay oo ku tilmaamay waanzalnaa ilayka alkitaab waanzalnaa calayka, Ilahay markuu fii suurati Ali Cimraan tilmaamay in Qur-aan la soo dejiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwa mutashaabaha leh, kuwa fii quluubihim zayq waxay raacayaan baa la yidhi wixii tashaabuhay, wuxuun baana kuwa cilmigaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina wama yadakaru ila ulul albaab rabbana laa tuziq quluubana bacda. Kuwa cilmigu uu biyo dhigay iyagu waxay odhan wixii xagga Alle ka yimi o dhan waan rumaynay. Waxaanay ku ducaysanayaan oo leeyihin rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilahayow intaadna hanuunisay kadib qalbigayaga ha weecinin, Ilahu intaadna hanuunisay kadib. Idan Ilaahayna tala saaro, baryadiisana badi, challenge-kaana ka hortag. Haddaad aragtay inaanay kuu suurtagal ahaynna, challenge-kii kale aad samayn karaysaa ee dhulkaagii iyo waddankaagii qabo. Sala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.